Lagu inviteeyo, invitation lagu diro, lagu yidhi casuumad lagu fidiyo, ama fanaan ha ahaatid ama si kale ama ehel, ood muddo joogaysid 6 bilood, 3 bilood, bil. Waxna waa wax wadanku uu ku gartay deganaasho ama kumeel gaadh ama wax weye baasaboor, waa wax lagu cilaamiya, ama xaaskaaga ha ku keento ama si kale. Marka isagu sharciga uu ku tegey sida Raxmo Xasan, Yurub Geenyo, invitationka dadka loo diro casuumadaha ama faamil ahaan ama fanaan ahaan loogu diro, kuwaas kuwa lamiduu ku tegey. Ugu dambeyn kolkuu xaggaa tegey, dadkii la kulmay ama dadkii sida khaaska u soo dhaweeyey ama dadkii wax isku adeegayeen adigaad ka mid ahaa. Marka waxaan is idhi anigu
Inaad arko waxbaan kuna.
maadaama ayaantii sawira la isku geygeynayey, malaha dee halkiiba baaraka allah fi commenti dheer baaban soo bixiyey.
Ee faraha ka duldul badan. Bislow.
Anyway, aan ka soconaynaa.
Ka soco kale sharciba siin mayne. Halku rabaa jooge. Oo midda kale biyo yidhi tareenadu qarxiyaa. Tareenku waaba 3 yuuro meesheeda waaba jabay. 40 yuuro cid ma aqrin. Meel kasta tareen waad qarxin kartaa, laakiin Jarmalka dhexdiisa tareen ma qarxin kartid, sababtoo lacag kuma fadhiyo, tareenku waa bilaash.
Dad baa saa lahaa isagoo maalin tareenkii wax iska eegayo la qabanaya, arkay kamarada dhinac uga jeedinayo, aduu waxoogaa dee arrimuhu iska dhacaan tareenku.
Adiga maxaa ku daba dhigay? CC kamarada kugu daba dhigay ayaad u duwaysa.
Aadha waxaan social media la daawaanayso, social media la daawa.
Hore ninka maxaarad
Anigu tareenka waan fiiri, anigu tareenka waan qarxin jirnay, dawaamay ahayd.
maxaarad kunay.
Iminka tusaale ahaan 2012-kii anigu tareenada waan qarxin jiray. Xilligii waxaa jirtay aan wadanada qaar mari jiray oo dee iska dhalinyar ahaayoo de sharcigii waxa aanan nidaamka habeen jirin. Waa iminka adu dhowr iyo toban sano ka hor. Marka way dhacdaa qof walbaa markuu soo galo wadanada
Naadaa bislow, naadaa bislow, dhowr iyo toban sano ma joogteen. Iska talaxta tegin. Waa inagii.
Jamaaca gaala idilay. Anigu taariikhdaydu mid qarsoon maahoo, dee nin darajooyin iyo garaada u xidhnaan jireen baan ahay oo caalamka meel kasta sawirkaygii iyo ayaa yaalay. Iminka sawirkayga haddaa iskan qaadad goglaha gelisiisaa ku soo sheegi 30-kii sano u dambeeyey meeshaan marayay, meeshaan ka baxayay, asagaaba gogluhu kuu sharaxibe. Anigu ma ahayn anigu qof local ahoo
Agoglan dambiile maxaa ku geliyey? Caana kama lahayn Switzerland waraa bislow wararkaas ma ninka ciyaalka iskugu seexin jiray iskugu sheekayna.
Mee aaladan TikTok baan anu caan ka ahayn oo aanan is aqoon oo aaladan TikTok iyo xaggan baan ku xumaya, laakiin sidayda kale anigu nin xasaanadiisu ayna sahlanayn baan ahaa mar walba oo hadduu Afrika joogiyo hadduu xaggaa joogaba xaaladihiisu ay xaalada ka bedelnaayeen. Marka mar walba anugu hadda sidaan aan idhaahda iminka 20-kii sano u dambeeyey dee qof mas'uulaho dad ku xisaabtamayaanoo garaadda u xidhnaayan baan ahaa oo la yaqaan oo meeshuu marayo qof local ahaan aan ku marayn.
Oya markaan loo kala hayno international ha.
Ii waran. Anyway, aan ka soconay.
Midda kale awal hore nin international aad ahay, local marka laga taga hadda intaad wadankii tagtaad local noqotaad, waxaan ku iri qof kooban noqotee, maxaa bilaaqad baa ku helay? Way aad shaashadaha uga baxday. Aniga waan isfahmayna, waan soo aragnay, waayaha waan soo wada aragnay.
Maya, anu ku warramaya dee waddanka markaa horta timaadid TikTok saad ku haleeshaa way adag tahay, oo taadaaba kolka horeba ka dhawaajiyo social media saad ku heleesho iyo qof inaad iswacdaani way adag tahay, wax iska badan. Midda kale anigu nin dee dhowr iyo toban sano ka hor halkan ka tegay baan ahaa, isaga oo bulsho iyo dad badan hoggaaminaya ama kala haga ama kala wada, ilaah ba wax kala wadee. Ugu dambeyn haddana waxaan soo noqday anigoo dalkii wax u soo bartay, soo waaya arkay, intii aan aqaanay in ka badan soo arkay. Sidaa darteed inta dadkii ama aan wax u maanta u sheegayey ama aan eeg soo fiirinayay ama xaaladooda ama dalkan dhex marinayay unba waqtiga iga waxa weeye TikTok iyo xaggaasaan ka libdhay. Marka waa iska dareemi kartaa dee meeshan TikTokna wax faa'iido oo weyn oo la yidhahdo qofkii wuu ka tegay ama wuu joogaa ma jirto, oo waa iska meel aynu waqtiga iskaga qaadano, iskaga xaraamaysano, laakiin shaqada aan hayaa ka ballaaran hadda. Ii waran.
Okay, marka waad ka xamaamo guratay meesha madka wada sasaan kuu faham.
Wala kamana xamaam guranoo markaan adiga ku arkiyo kolkol waan iska soo galaa, laakiin
Ee may waxaan ka hadlayaa halkan iyo dee agagaarkan iyo
halkee?
dee agagaarkan iyo halkaad ka timi.
Ma Switzerland iyo Yurubti?
Mhm.
Dee Switzerland iyo Yurub haddaan hadda ku soo noqdo qabanba maayo, sababtaan u qabanayn baan kuu sheegaya.
Mm.
Dee dhowr malyan oo qofa hadda yaa igu xisaabtamaya, halkaana keligay iyo faamilkayga igu xisaabtamaya. Bal hadda fiiri differensiga u dhexeeya nin nolol maalmeedkiisa raadsanaya, Nolol maalimeedka markuu soo shaqaysto, faamilkiisii iyo hawshiisa iyo noloshiisa dabarayaana. Haddana ummado dhan baan dabaraa hawlahooga, oo hal hadaloo idhaahdo waxaa laga yaabaa intaasoo ummado inay wax ku saxdo, intaasoo meeloodoo kale lagu hagaajiyo, intaasoo shaqa lagu qabto. Sidaa darteed hadda haddaan Switzerland kusoo noqdo.
Dadkan halkii Inay madaxweyne matiida dharka dadkan halkii ku xidhxidhan yihiin aad hadalkaaga u jihaynaya.
Maya, madaxweynuhu shaqooyinkiisii iminka madaxweynuhu markuu madaxweyne yahay shaqooyinkiisa waxaa haya bulshada kale, sida wasiirada, xilalka kale, dadka ka hooseeya, nidaamyada kale, dad badan baa haya. Sidaa darteed dee anigu shaqo madaxweynuhu una haynin oo shaqadiisii aan shaqo aan ahayn oo ka badan baan anigu bulshada Soomaaliyeed u hayaa, weliba gaar ahaan deegaanka, dowladda deegaanka, dadka degan oo imika lagu qiyaasaba 16 milyan, sanadihii u dambeeyay 17 milyan.
Ya.
Dee ninka gaar uga war hayaan ahay oo xaaladooda maanta ku xisaabtama.
Ina su'aalin difaaci meelakii meesha kasoo xamaamo goro isku dhiirigelino dhalo dad baanu ina su'aalin familkeygaan u hay.
Wallahi isma waalena Idilay isma waalena.
Dhegeyso.
Dee baryahan dambe waxaan umaleeyay lama socodsid baan umaleeyaa hawlahayga.
Wallahi TikTok ma isticmaala hataa, wallahi iga tobillayga taxaran hataan kutuso maalin dhawd waxaan eegay inta week.
Oh, maya.
Wallaahi week ma week hadda dhammaaday TikTokta 4 saacadood baan isticmaalay, suma wallahi suma bilaahi week dhamaa 4 hours baan isticmaalay TikTokta dhan. So like ma isticmaalo, laakiin at least the familygaygiya waxbaan yara maamulaayon agudhaan kaa qaatay. Laakiin shalay baan tegay qurba ka baxay, dad dhan baa hadalkay yani dadkan halkay kugu xariisnaayeen inaga hello waanu soo jeednay. Mar kale iga sheekee sheekadan yaro kala maqanahay aan kaa qaatay.
Aad dhegeysata Idilay, qoom walba nin bii Ilaahay usoo diraa, ma garat?
Baa iga qabtay walaa biyinaan iskaga dishin karin.
Waan ku salaamaya madaxweynaha si wallahi. Horta qoom walba nin bii Ilaahay usoo diraa. Dhegeyso. Dhegeyso.
Maado qubnihii qurbihii kusoo naanaabay.
Ay, dhegeyso.
Ah.
Idilay.
Ee.
Idil. Somaliland Cirru Ilaahay usoo diray kowdhe, Soomaali Galbeedna bislu Ilaahay usoo diray.
Horta taadaan ka hadlo cidirayan uga taadaan ka hadlo maado qurbihii kusoo naanaabaad rabta inaad iga dhaadhicisid mawjad dhan baan hayaa. Isug anuguna qurbaha waan ku yara dawaqa weliya biliya tan wadankii aan tagaan dhaho dad baan kala hagaaga.
Nin wax soo baranay horta fiiri, adigu waxaad ii haysataa aniga qurbaha inaan u tegay nolol maalimeed uun inaan tahriib iyo howlo kale iyo qof yaro. Anigu qurbaha nin wax ku baranayo oo dadkiisa iyo dalkiisa usoo baranaya baan ahaa. Markaan soo dhamaystay howlahaygii iyo danahaygaan soo dhamaystay, nolol maalimeedkaygaan soo kafaystana, de waan soo noqday. Dadku cimrigu saddex buu u qaybsan yahay: waa maruu qofku qof la koriyo, mar qofka la koriyo, iyo maruu iskoriyo, iyo maruu dadkiisa koriyo. Saddexdaas cimrigeenu u qaybsan yahay. Mar waa kolka lagu korinayo, dee waabad yartaho, adigii baan shaqaysan karayn. Marna waa markaad adigu iskorinaysid noloshaada iyo waxaaga aad kafaynayso ama aad wax dhigatid ama waxa weeyaan aad wax dhisatid be. Marna waa mar aad bulshadaada wax u qabanaysid. Marka anigu waxaan hadda ku jiraa cimrigayga, alxamdulilah, xilligaan ummadda wax u qabanayaan ku jira. Waan soo dhaafay xilligaan wax qabsanayay iyo xilligii aan wax laisoo qabanayo. Sidaa darteed dee waa hadda inaan Switzerland ku noqdo nolol maalimeed raadsato maya, oo dad baaba igu xisaabtamaya.
Ilaah bal nagu dar dadkan ku xisaabtamaya bisla yaa rabbi aan soo aragnay. Ma laga yaabaa inaan dadkaa mar kusoo biiro?
Okay, idilay in marka Okay, idilay, dib baan usoo noqonayna, dib inoo soo celi idilay.
Bisla inaan dadkaa bisla ma laga yaabaa inaan kusoo biiro mar dadkaa ku xisaabtamaya bisla?
Horta maya, inaynan is arag baa laga yaabaa. Hadda waagii u horreysay aan ku odhan jiray xaggan ayaan dee balkaalay, waa laga yaabi lahaa xilligaas aad baan.
Ila koriga hoos baan imanayaa.
Goorma imanaysaa?
Insha Allah sanadkan dhammaadkiisa hadduu Ilahay ka dhigo.
Wallaahi been kuu sheegi maayo, maalinba maalin bay xaaladdu kor uga sii socotaa. Iminka dadkii ila kulmayay 2 bilood ka hor maanta ilama kulmi karaan.
Ama maxaa dhacay? Maxaad noqotay?
Way adkaatay wallahi, xaaladdu way adkaatay. Si moodayso saad moodayso ma idilay, saad moodayso ma aha.
Yaa. War ma empty baad ku gashay? Maxaa qaldan? Maxaa sida xag haddaad empty ku jirtay bal haynad nidhi.
Ah. Ya.
Xaaladdu way sii adkaanaysaa uma barya ergaasan TikTokta ka maqlaya maxay?
Maya, macnaha waxaa kaaga wada ilaa runta laisu sheegaa fiican moogta.
Eh?
3 bilood ka hor qof kasta oo Jigjiga iyo deegaanka yimaada oo dhalinyarta caanka ee bulshada ku jirta baraha bulshada isticmaasha, waqtiyada qaar waqtiyaan u helayay aad baan u soo dhaweeynay, waqti waan la qaadanaynay, meelaha quruxda badan iyo dalxiiska ee deegaanka aan naqaana ayaan geynaynay. Hadda laakiin dee inaan dhalinyar gacan fudud aan kuu soo diro ama aan u diro qofka mooyaane, aniga shakhsiyan markaan iska hadlo, way adkaatay. Marka dee noloshan adduunkan waa saasoo mar walba korba adiga shalay halkaa taagneed ma taagnid, aniguna ma taagni. Marka noloshiiba kor sii socoto, xaalad xaaladdii ka duwan baan galay oo ka bedelan.
Waa kaani halka joogta.
Marka way adag tahay inuu maanta qof baraha bulshada ku jira.
Na fahansiiyo inaan madaxweyne maad noqon halkeed joogtaa dee ba mase emtaasaad noqotaanu kaa dhacno si raggo markaan ku aragno aan ku kacno aan ku sara joogsanay. Halkeed joogtaa?
Ma horta kolkaad i aragto horta adaaba sara joogsanba oo dee taas qof walbo aniga laftigeyga waan ku kicida, waan ku taaganahay, waa ku salaami qof dee maanta igu qaaliya baa tahay. Laakiin taa marka laga yimaado, sida guud markaan wax u sheego, dadkii shalay ila kulmayey maanta inay ila kulmaan way yar tahay, aad bay u yartahay. Jaanisku maalin maalin ka dambaysa wuu soo yaranaya wallah, wayna adkaan doontaa insha Allah. Laakiin waxaan rajeynayaa insha Allah inuu naxar u heli doono mar walba.
Ilaa horta khayr ha ka dhigo, ma garanaysa wax kasta waxaa khayr kale horta la niyeystaa ma ogtahay? Insha Allah biidnillahi kariim.
Aniga khayr bay ii tahay.
Khayr bay kuu tahay. Ilaahay wax kastoo khayr oo jeceshay haddaad khayr kuu tahay ilaahay ha kugu wado, ka badanna ilaahay ha ku tuso. Anaka mar haddaad ilaahay mar anaka haddaad tiri stresskeeda waan ka raystay.
Maasha Allah.
Ilaahay horta mar kasta wax kastaad jeceshay oo dee kaaga fiican meesha joogtay oo mar kasta kaaga sarreysa ilaahay ha ku gaarsiiyo.
Horta dad badan baa siyaabo kala duwan u fasisha stresska. Anu kolka horan Yurub joogayna hadduu stress isoo wajaho ama nolol kale isoo wajahdo, nin dadkiisa u stressan baan ahaan jiray oo dadkiisa u welwelaya. Mar walba dadkayga dalkayga ma ka welweli jiray. Wax werwarahoo kale imaba qaban jirin because dee nolol maalmeedkaygana waa haystay alxamdulilah.
Oo, stress waxaa la dhahaa soo dal aanad u dhalan waxa weeye waa qalbi ka joog.
Xaaladda isku
Soo like dalkeeni maaha.
Waa dareemi kartaa. Waa dareemi kartaa.
Stress keliya waxaa kugu filan goormaad waddankaaga ku noqon, goormaad halkamaad ku dhiman doontaa, soo goormaad ka guuri, goormaad ka xamaama guran, intaasaaba stress kugu filan marka stress guudka laga tago.
Anu mar walba waxaan ku fikiri jiray dadkaaga iyo dalkaaga goormaad xaaladda ka saaraysaa. Xaaladda ay ku jireen way fiicnayd haddana, laakiin mar walba waxaan islaa xaalad ka horumarsan ama ka sii qurux badan goormaad gelinaysa.
Ma geliseen?
Ilaa haddana waan ku sii fikiraa taan maanta ku jiro. Alxamdulilah isbeddel badan baa dhacay, laakiin taan maanta ku jirno ee isbeddelku dhacay tu ka sii fiican haddana inaan sii galno mar walba rajeyno. Baashan waa adduunya, marna odhan maysid maanta halkuu dambeysaan maraya moogta.
Okay. May ma insha Allah meel kasta dadkaaga la jeceshay ama naftaada la jeceshay ilaahay ha ku gaarsiiyo.
Ii waran. Waxaad iiga warantaa.
Hmm.
Saan moodayay ma ahayn baan arkay qoraal aad soo qortay maalin.
Oo maxay ah?
Sidaan ka filanayay ma ahayn.
Maxaan hayn?
Ee mooyaane ii waran, adigu iska daayo. Beri horey baa hayday.
Maxaa ka wixii berigii hore ku daba dhigay? Wuxuu muxuu ahaa markaa?
Mooyaane saan u malaynayay ma ahayn. Show ma qof baad aragtidii aad ka rabtay baad si kale aad u aragtay, ma dabeecaddii aad ka doonaysay baad dabeecad kale aad kala kulantay, ma ogeyn.
Weligeeba hadalkayga ma dhadhamayaba kaasiya bis lamayna kaa isku dhiibno. Hadalkii idilba maaha iyo hadal u dhow toonaba. Ankaa isku darno. Mawjado kale aad inala gashee.
May hebel waxbaa la kulmay oo sidii la moodayay ma ahayn waxba is dadka kolley inay la arkeen baa laga yaabaa inoo soo qori doonaan xaaladaas. Inoo waran sida kale iska wad xaaladda maxaa iska bedelay?
Qofku yuu ahaa markaa? Dee maya farta nugu fiiqo aanu nafisna anaguna qofku yuu ahaa.
Abal soo qora.
Dee adigii baabay hor fadhiya, maxaa qoraalka dadka dadku war waayo qofku.
Ay, waxaan dadka qaar baa odhan hadhow hebel baa la xamanayay, hebel baa la xamanayay moogta waxyaalahaas.
Dee xamasho maahee, waa laysa soo hadal qaadi karaaye. Waayo
Anigu dee ma garanayo, adigu kolley waxaad ku soo qortay barahaaga bulshada meeshan aad ka isticmaasho aaladda TikTok.
weligiiba weligiiba ma soo qorin jinya intii haddaan la kulmo anigu. Weligiiba ma soo qorin hadalkaasi. Warmaa idila kalaad ku xidhanta daawataa anigaba maaha qof kale. Ya.
Dhima insha Allah soo nabad noqo waddanka ku soo noqo waddanka.
Qofka kaa dhex guuxaya waa maxay caawanta kale?
Waddankaaga ku soo noqon ku yidhi.
Iga dhex buuxi lahaa.
No, bisra caawa qof buu igu khaldaya.
Ma kuma qalday, ama si fiican maad ku aqaanaa.
Maad garanaysaa, Bisrow?
Yaa.
Maad garanaysaa?
Idil Cabdirashiid seen ku garan waaya?
Dee haddaba dee saaxibka dadkooda soo qolka ma garanayo wada ninku. Iga qalqaldiinina.
Anigu adiga seen ku garan waaya dad hadda isbaranay min inagu waa horeyn isbaranay muddaaba kasoo wareegtay imika.
Dawuu ku ilaaway bay leeyihiin, maadaama ninkii heerkuu shalay taagnaa teetalkii teetal ka sarreeya uu de ilaan wixii hore waxaa layidhi ka biixa wax adduunka noloshaad ka baxda waa laisla tuuraa. Dadka haddaad bedeshid dad kale cusub baa la bartaa, dadkii hore waa la formaad garayaa. Soo like haddaad dadkii hore iska dhilid garaysay qasab waad ilaaweysaa. Ka waran?
Waxay faruhu faraha waxay
Halkii ka waran waad fahmaysa. Alla halkaa ma jeedo. Alla wallahi iga tu billahi iga tu, yalla guys guys, aniga dhiiqayga wallahi iga tu billahi iga tu, halka dadka way qaataan ma jeedo, meel kalaan jeeda ay gelinadhiyo usoo qab yaan usoo qabtaa, yaan usoo qaban maayo daaya. Horta waa nin la taageeraa tahay.
Waxbayna soo gale.
Salma.
Waa badan yahay group dhan miya?
Way degtay gabadhii, way kaa degtay, way carartay.
War bisle waa ku salaam bisle.
Aan kaa qaaday jisow.
Deeta.
Maxaa saxaabada ka waran?